Ceergaabaan tegey oo markaasaa sare lay qaaday. Markaasay igu yidhaahdeen markaan Hargeysa ku soo noqday, war nimanka sidii kuu siday miyaanay ahayn nimankii aad wixii kula hadlaysay? Markaan arko qolada iyada Somaliland isla dhahay oo aada u qaadqaadaysa qolada Majeerteen iyo Warsangeliga, waxaan is idhahdaa, tolow miyay nimankii idin naceen? Anigoo la kaftamaya nin abtiga ahoo la yidhaahdo Faysal, Boqor Faysal Cismaan Baraag, waxaan qirayaa kaftankaasi inuu iga xumaaday oo aanan sidii aan u waday aanu u soo bixin, oo hadalkaasi uu noqday hadal gef ku ah abtiyaday. Apology iyo xaal baan ka bixinaya, weliba cod dheer. Abtiyaday waan jecelahay runtii, iyana way jecel yihiin. Taasaa asala. Mar haddaan lay odhanay waxaasuu noo geystay, waxaasuu yidhina, dib loo maqli maayo insha Allah. Hadalka kale ee aan sheegaya, berigii dhoweyd aroos baan ka kaftamayna nuxu leeyahayoo markaasaan maagay qolada abtiyaday. Ceergaabaan tegey oo markaasaa sare lay qaaday. Markaasay igu yidhaahdeen markaan Hargeysa ku soo noqday, war nimanka sidii kuu siday miyaanay ahayn nimankii aad wixii kula hadlaysay? Waxaa ku idhi, waa gob iyo caadkeedoo iyana waa gob, anna dhalbaas miihi, dameerana isku hallayn bay hooyadoo dabada uga nuugaan. Intaasi intaa weeye, laakiin reeraha kale lama kaftamo mana maago. Maantaan la kaftamayaa ee qoladan aanu tolka nahay, reerkan Muuse Care iyo weliba reer Sheekh Siciid. Waxaan xasuustaa wiilkan haddeer qadada inoo sameeyey, hooyadii maalintii la guursaday Qardhaa laga soo gelbiyey, annagoo intaasoo faras iyo intaasoo gaadhi iyo intaas Ceergaababa aan cidi ka maqnayn baanu gabadhaa soo gelbinay. Waxay nagu yidhaahdeen reer boqor baanu ka guursanay. Siday u sharfayeen oo cirka u marinayeen oo u maamuusayeen weli waan xasuustaa. Laakiin qolada aanu tolka nahay iyagoo sidaas si la mida Muuse Caraha u qaadqaadaya maan arag. Boqor suldaankaygana waa tii haddeer la xasuusinayo oo lalahaa toddoba oday baanu ku dhallay. Annagaa og inaad madaxdeeda dhasheen, annagaa majihiiya, annagaana idiin og. Intaasi intaa weeye. Waxaan kaga baxayaa, boqorka waan soo dhaweynayaa, waana boqorkaygii. Waxaan oon lahaa, boqor, idinkuna meel baad inoo joogteen, annana halkan annagaa joognay. Meeshan ina ilababa wada qaado, xal waxa ugu dhow inaad annaga nagu soo celisaan, idinna xaggii inoo joogtaan. Boqorka intaasaan odhanayaa. Waxaan ku kaftamayaa markaan arko qolada iyada Somaliland isla dhahay oo aada u qaadqaadaysa qolada Majeerteen iyo Warsangeliga, waxaan is idhahdaa, tolow miyay nimankii idin naceen?